Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray baabka ku saabsan baabu alislaaxi bayna annaas baynu ku soo jirray. Xadiiska 258, dabcadaha qaarkoodna waa 256. Wa can Abilcabbaasi Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam balagahu ana bani Camri bni Cawf kaana baynahum shar. Saxaabada laba saxaabi ayaa kunyada Abulcabbaas lagu kunyeyn jiray. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labadaa saxaabi cidaan ahayn Abulcabbaas lagu kunyeyn jiray lama hayo. Mid waa saxaabigan Sahl ibni Sacdin Asaacidi, kunyadiisu waxay ahayd Abulcabbaas. Saxaabiga labaadna waa Cabdullaahi bnu Cabbaas, isagana kunyadiisu waxay ahayd Abulcabbaas. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abilcabbaas Sahl ibni Sacdin Asaacidiy, oo saxaabiga ansaarta ka mida oo Khasraj ka mida, waa Bani Saacida weeye, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam balagahu, in rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam ay soo gaadhay buu sheegay, anna bani Camri bni Cawf, qolada Bani Camri bni Cawf la yidhaahdaa waa qoladii Quba iyo halkaa ku sugnayd ee masjidka Quba qoladii dhistay ee ku ag sugnayd weeyaane. Waa qolo ansaarta ka mida oo khaas ahaan Aws ka mida. Labadii qabiil ee ay ka koobnayd ansaartu ka koobnaayeen, qabiilka Aws bay gelayeen qoladani. Markaa dee xaafad xaafad baa loo deganaayo, sidii waagii hore loo deganaa qablalislaam bay markii dambena dee isaga deganaayeen, intii isku reeriba xaafad gaaray lahayd. Fa kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama yuslixu baynahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay anna bani Camri bni Cawf, qoladaa Bani Camri bni Cawf ee Aws ka midii ee masjidka Quba ag degani, kaana baynahum sharun, dhexdooda waxaa ka xasilay oo ka dhacay shar. Yacni way isku xumaadeen xoogaa, way siro jiidheen, dabeed markaa hadal iyo waxbaa soo kala dhex galay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan inay isshiideen, nabigana calayhi salaatu wasalaam arrinkaa loo sheegay. Intay xoogaa isku yara buuqeen, markii dambena xoogaa shiidba inuu dhex maray oo markaa waxa weeye ay isshiideen. Fa kharaja rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa baxay, yuslixu baynahum, xaaluu doonaayo dhexdooda inuu heshiisiiyo uu doonaayo. Uu islaaxinayo waxaa loo jeedaa xaaluu niyeysan yahay, waa xaala manwiye eh, inuu heshiisiiye uu rabo. Fii unaasin macahu, dad markaa jumladood buu ku baxay ama la jirkood nebiga calayhi salaatu wasalaam uu heliyey, oo saxaabada qaarkood baa raacay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, si aan fitnadu u sii kordhin arrinka iyo dhibaataduna aynay u sii weynaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma kaaftoomin inuu cid u dire eh, isagaaba bishakhsihi u kicitimay inuu soo hagaajiyo oo soo islaaxiyo oo sulux ka dhex dhaliyo. Laakiin saxaabada qaarkood ayaa raacay. Riwaayaadka qaarkood waxay magacaabayaan saxaabada raacday inuu ka mid ahaa Ubay ibnu Kacbin, inuu ka mid ahaa. Fa xubisa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam baa la xabisay, bimacnaa meeshii la joojiyo la yidhaha naga tegin, si ay nebiga u casuumaan, maadaama nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen nala joog, si ay u casuumaan. Fa xubisa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa la xabisay, waxaanati oo bimacnaa meeshii lagu yidhi nala joog, waxaanat isalaatu, salaaddiina waa wakhtigeedii baa soo xaadiray. Wakhtiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u kicitimayo oo uu doonayo inuu soo islaaxiyo waa salaaddii duhur markii la tukaday dabadeed. Wakhtigaa gadiidka ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dheemaalayaa si uu markaa waxa weeye sulxiga iyo heshiiskaas uu uga dhex dhaliyo. Dee siduu ugu maqnaa ayaa salaaddii casar wakhtigeedii soo galay. Salaaddii casar ayaa wakhtigeedii soo galay. Waxaanat isalaatu, salaaddii baa markaa soo xaadirtay oo wakhtigeedii uu yimi. Xaana bimacnaa wakhtigii baa yimi weeye, min alxiin. Fa jaa'a, waxaa yimi Bilaalun, Bilaal baa yimi ilaa Abi Bakrin radia allaahu canhuma, Abibakar intii ka ahaatay ayuu u yimi, labadoodaba Ilahay raalliha ka noqdee. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow.
Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad xubisa, waa la xabisay, oo bimacnaa qoladaa hawshoodii ayuu markaa ku maqan yahay. Waxaanat isalaatu, salaaddana wakhtigeedii waa soo xaadiro, wakhtigeedii baa jooga. Fa hal laka, ma kuu sugan tahay oo ma yeelaysaa, an ta'umma annaasa, dadka inaad tujiso, inaad salaadda dadka tujiso ma yeelaysaa arrinkaa aan kuu qiima yacni? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, haa, in shi'ta, haddaad doonto waa tujinaya. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa qiimay, alsalaata, salaaddii buu qiimay. Wa taqaddama Abubakrin, Abuubakarna waa hormaray si uu imaam u noqdo dadka u tujiyaa u hormaray. Fa kabbara, waa takbiirtoo salaaddii buu xidhay. Wa kabbara annaasu, dadkuna waa ku xidheenoo salaaddii bay ka daba takbiirteenoo Allaahu akbar yidhaahdeen, waa ku xidheen. Wa kabbara annaasu, dadkiina waa takbiirteenoo salaaddii bay ku xidheen. Wa jaa'a rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, yamshii, xaaluu soconayo, fi sufuufi, safafka dhexdooda u soconayo, safafkuu dhex soconaya, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii uu istaagay. Fa akhada annaasu, dadku waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, sacbagaraac bay gudagaleen. Wa kaana Abuu Bakrin, wuxuu ahaan jiray Abubakar radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, laa yaltafitu, midaan daymoon oo aan milicsan buu ahaa, fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeda meel kale ma jalleeci jirin, oo bimacnaa mid yara jeesjeesta ma ahayn, oo yacni markaa yara baa la daymooda ama hareeraha iyo eega. Iltifaatka waxaa loo isticmaalaa inuu ruuxu markaa waxa weeye uu marba gees yara milicsado, ya yacni iltifaatan kailtifaati thaclab. Waa kii xadiis ku soo aroortay baalla daymoodka sida yacni markaa dawacadoo kale u baalla daymootoo kale, salaadda ha u jeesjeesaninoo ha u baalla daymoonina. Marka iltifaatka waxaa loo isticmaalaa yacni waxa weeye indhihii buu marba gees u leexinayaa ama wejigii buu yaro leexinayaa. Marka laabta haddaan qiblada laga leexin salaaddu jabi mayso, walow wejigu markaa ha yaro qalloocdaba. Marka Abubakar ma baa la daymoon jirinoo marba hareeraha ma jalleeci jirinoo ma eegi jirin. Falamaa aksara annaasu, markay dadkii farabadiyeen, altasfiiqa, sacbagaraaci, iltafata, waa baa la daymooday, oo yacni wuxuu milicsaday bal markaa dhinaciis. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waaba iyadii oo goobta ku sugan yahay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa idaa bilxadrati rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, khabarkii baa loo qadaraya bilxadrati ama bilmakaani. Fa ashaara ilayhi, waa u tilmaamay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u tilmaamay, halkaaga ku sugnow haddaad Abubakar tahayoo dadka tuji. Tilmaam buu sidaa ugu yidhi. Fa rafaca Abuu Bakrin, Abubakar baa sare u qaaday yaddahu, gacantiis. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa yadayhi, labadiisa gacmood. Fa xamida Allah, Allah buu mahadiyey, alxamdu lilah. Wa rajaca, waa soo noqday Abubakar, alqahqara, ay mashya alqahqara, yacni socodka dib u gurashada ah buu ku soo noqday, ma jeesan. Ila haddii la jeesto waxa weeye salaaddii baa burayso, qibladii baa laga jeesanaya. Qahqara waxaa la yidhahdaa waa socodka markaa ruuxu isagoo sidiisii u jeeda, haddana waxa weye uu cidhbaha ku socdo oo uu dib u gurto, dib u gurashu u socday, waraa'ahu, xaggiisa dambe uu dib u guranaayo ayuu u socday. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safka uu istaagay. Bimacnaa siduu dib ugu soo guranayey safkii ka dambeeyuu Abubakar galay. Waxay u egtahay iyaguna inay yacni markaa yacni ka kala yaro baydheen oo is ururiyeen. Culammadu waxay dhahen waxaa lagu xambaarayaa xarakaad fara badan oo mutataaliyaad ahoo xidhiidh ah oo salaaddii wax yeelaysa inaanu la iman. Dhaqdhaqaaqu intaan salaaddii waxba yeelaynin ayuunbuu sameeyaa lagu xambaaraya. Inkastay madaahibtu ku kala duwan yihiin qadarka xarakaadka ee salaadda burinaaya. Shaaficiyadu xoogaa waa ugu cidhiidhsan yihiin halkaasoo waxay leeyihin saddex xarako oo mutataaliyaad ah hadduu ruuxu la yimaado, saddex xarakoo xidhiidh ah, yaa waxa weeye salaaddii waa ku buraysa. Halka madaahibta qaarkood ay qabaan amaba jumhuurku ay qabaan dhaqdhaqaaqa salaadda burinaya waxa weeye marka ruuxa aad bidhaan ka aragto dhaqdhaqaaqiisu siduu u fara badan yahay, markaad istidhaahdo ruuxaasi ma tukanaya dee, yaa siduu u dhaqdhaqaaqayaa siday u fara badan tahay, markaad istidhaahdo ruuxaasi salaad kuma jiro, Likasrati xarakatihi, dhaqdhaqaaqaasaa salaadda jebinaya. Qolo waliba waxay eegaysaa uun alcurfu muxakam, curfigaa loo eegaya. Daliil ku soo arooray xadkaas ayaa burinaya iyo xadkaasi ma burinayo ma hayno. Ya salaaddii in lagu xasilana waa layna amray, uskunuu fi salaa. Laakiin xarakaadkii badnaa ha burinaayeene, inteebaa xarako badan la ictibaarinaya, dhaqdhaqaaq badan intee loo aqoonsanayaa, taasay ku dhisantay. Fa rafaca Abuu Bakrin, Abubakar baa sare u qaaday radia allaahu canhu yaddahu gacantiisa, faxamida allaha, allah buu mahadiyey. Wa rajaca alqahqara, waxaanuu soo noqday noqodka ama socodka alqahqara dibuguradka ah, waraa'ahu xaggiisa dambe ayuu u soo noqday, ama xaaluu ku sugnaanayo meesha ka dambaysa uu ku sugnaanayo ayuu dib u soo noqday. Xataa qaama ilaa uu istaagay fi safi, safka gudihiisa uu istaagay, yani safkii ka dambeeyey ilaa uu galay. Fataqadama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa hormaray si uu imaamkii u noqdo. Fa sallaa linnaasi, dadkii buu tujiyey. Laamku waa bimacna albaa, ay binnaas. Falammaa faraqa, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faaruqay oo salaaddii ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilo xaggooda u soo jeestay. Fa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, maa lakum, ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Xiina naabakum, goortuu idin haleelay, yacni idinku soo darriyey. Naaba waa ku soo darriyey weeye. Xiina naabakum, goortuu idinku soo darriyey, shay-un wax idinku soo darriyeen, fi salaati, salaadda gudaheeda, maxaa idiin sugnaaday? Akhadtum fi tasfiiqi, xaal aad gudagasheen sacabbagaraaca gudagasheen. Akhada waa afcaalu shuruuci bay ka mid tahay. Akhadtum xaal aad gudagasheen fi tasfiiqi, sacabbagaraaca aad gudagasheen, maxaa idiin sugnaaday? Inama tasfiiqu, sacabbagaraacu wuxuu ahaaday oo qura linnisaa'i, mid dumarka u sugan buu ahaaday. Oo bimacnaa dumarkuu u gaar yahay in haddii salaadda gudaheeda wax ku soo darriyaan sacabka ay garaacaan, laakiin raggii way tasbiixsanayaan. Man naabahu, ku kastuu haleelo, shay-un wax ay haleelaan, fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeda ay wax ku haleelaan, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana allah, Allah baa xumaanka nasahanoo ha tasbiixsado. Fa innahu laa yasmacuhu axadun xiina yaquulu subxaana allahi ila iltafat. Fa innahu sha'niye laa yasmacuhu maqli maayo axadun, cidi maqli mayso, xiina yaquulu goortuu yidhaahdo subxaana allaahi, Allah baa xumaan ka nasahan goortuu yidhaahdo, qof maqli maayo ila iltafata, inuu baalladaymoodo mooyaane oo milicsado mooyaane. Yacni marka waxa weeye la tasbiixsado, yacni ruux in wax soo kordheen ayuu garanayaa. Haddii salaaddii wax ka qaldan marka uu garto, dee wuu ku tallaabsanaya o ku soconayaa inuu saxo ya wixii saxmaya. Haddii waxa weeye markaa cid kale ay timina, dee markaana waa milicsanaya, waa eegaya. Dadkii saasuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka? Abubakar buu markaana la hadlayaa. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaasi, inaad dadka tujiso, xiina ashartu ilayk, goortaan kuu tilmaamay, yacnii inaad tujiso goortaan kuu tilmaamay inaad dadka tujiso, maxaa kuu diiday, maa tujisid? Fa qaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yenbagii libni Abi Quxaafa, ma ahaan mid u habboon libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa waa Abibakar weeyaane, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyaa mid u munaasiba ma aha u habboon, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa inuu dadka tujiyaa ina Abi Quxaafa munaasibu ma aha oo mid u habboon maaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Macnaa xubisa amsakuuhu waxaa loo jeedaa way markaa qabteen oo way xabiseen, liyudiifuuhu, si ay u martigeliyaan, liyudayifuuhu ama liyudiifuuhu wuxuu samaynayaa, labadu waa isla macni weeye, laakiin daliilfaarixiinku wuxuu dabdinayaa dabdun bilxuruufi, markuu xuruufta ku dabdinaayo inuu ya'dana godo daadkana hoos dhigo, waa isla macni. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa islaaxa dadka la hagaajinayo, la islaaxinayo, wixii dhibisoo kala dhex gasho inay tahay mid wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam islaaxa dadka uu islaaxinayo, hagaajinayo oo heshiisiinaayo inuu ka shaqayn jiray.
Marka camal weyn oo fadli badan inuu yahaa laga qaadanayo. Waayo dadka dhexdoodu inay isku xumaadaan waxa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn, dee dhib badanna sababays. Waxaa ku soo arooray xadiis in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaha alxaaliqa, waa tii xiiraysay weeyaan buu yidhi. Yacanii waxa weeye dadka dhexdoodu inay isku xumaadaan, fasaadu daati albayn, dhexdooda in xumaan iyo xiqdi iyo colaad iyo nacayb soo kala dhex gala isku xumaadaan, waa tii xiiraysay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa aquulu innaha taxriqu shacr, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, odhan maayo timahay xiirtaa, walaakin taxriqu ddiin, ha yeeshee diinkay xiirtaa, diinka ayay xiirtaa, yacani diinkay baabi'inaysaa. Waayo cidi hadday isku xumaato dee waxa weeye laabtii xadhnayd meesha waa ka baxaysaa, in laab xadhnaan meesha ay jirto waa ka baxaysa. Cuqdad iyo xiqdi baa jiraya, nacayb baa jiraya, xam baa jiraysa, cay baa jiraysa, dhibaatooyinka waaweyn baa iman kara. Marka saas aawadeed yacni waxa weeye uurxumadaasi waxay sababaysaa dembidhaafkii in laga manciyo laga dibdhigo. Andiruu haadayni xataa yastalixa. Ya yacni waxaa ka imanaya sharar badan oo kale inay soo baxaan, oo dee intaa waxa weeye layshadhuuriyo, layscuno, oo laysxanto, oo layscaayo, oo laysdhaleeceeyo, yacni marka ayaa imanaysa. Marka dee diinkii bay wax badan yeelaysa, innaha alxaaliqa. Marka dadka dhexdooda in la heshiisiyaa waa arrin fiican, sharciguna waa amray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka shaqayn jiray. Wakhtigaa gadiidka ah ya ayuu nebigu u dheemaalayay si uu u islaaxiyo, u heshiisiiyo. Salaaddii markaa ayuu jamacii yacni ka habsaamayey wakhtiyada qaarkood oo yacni awal wakhtigii aanu imanayn. Yacni waxa weeye mashquulka uu arrinkaa ku mashquulay daraaddeed. Waxay ku tusinaysaa arrinkaasi siduu u wen yahay ayay ku tusinaysaa. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid ah in waxa weeye Abubakar saxaabada inugu fadli badnaa. Waayo Bilaal ruux kale uu arrinkaas u bandhigay oo uu yidhi dadka ma tujinaysaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam hore uma imano, waa la xabisaye, ruux kale uma bandhigin. Dee ciddii ugu mudnayd inay tahay cidduu u bandhigayaa baa laga qaadanaya. Marka afdalu saxaaba inuu ahaa Abubakar baa laga qaadanaya. Riwaayo la soo wariyeyna waaba jirtaay oo tilmaamaysaa in ballan marka waxa weeye Abubakar sidaa loogu yidhi, haddii waxa weeye markaa aad yani markaa i weydo, yacni marka Abubakar amar inuu dadka tujiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sacbagaraaca inayna markaa raggu samaynayn. Sacbagaraaca waxaa laynoogu sheegay inay dumarku la imanayaan xilliga salaaday ku saabsanayd. Laba qole ay culammadu waxay yidhahdeen waa laga sheegay sacbagaraaca. Labada qolo midna inaynu shabbahnaa inooma bannaana. Qole waxay yihiin waxa weeye gaalada, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Qolada labaadna waxa weeye waa dumarku markay salaadda tukanayaan haddii wax ku soo darriyaan inay sacabka garaacaan. Fuqahada qaarkood tartiib gaara ayay yidhahdeen sidan bay markaa u garaacayaan, sidan uma garaacayaan, laakiin tafaasiisha axaadiista ma sheegin, ayaa ijtihaadkooda taas ku gaadhay oo waxay yidhahdeen tan kale cabas bay u ekaanaysaa bay yidhahdeen. Waayahay, marka ragga inay sacabada garaacaan ma aha. Hadda caadaadka jira waxaa ka mida marka waxyaalo ama lagu farxo ama markaysaa lagu qoslo ama wax la mida ay soo kordhaan ama markaa lagu rayraynayo inay sacabada markaysaga garaacaan raggu. Dabiicadda noocaasoo kale ah waxa weeye gaalada ayaa markaa laga soo qaatay, marka in la sameeyo ma aha. Waa in marka waxa la iska daayaa caadada noocaasa la iska jaraa. Sacabada in la garaacaa dee munaasib maaha, munaasib maaha. Salaadda gudaheeda haddii wax ku soo darriyaan raggu waxay samaynayaan tasbiix inay la yimaadaan, subxaana allah ay tasbiixsadaan. Tasbiixdaas ayay markaa wax isku ogeysiinayaan. Waxaanay fuqahadu yidhaahdeen marka tasbiixda ay la imanayaan waa in dikriga ilaahay ay u qasdaan, inay allah xusayaan, yacni waa in marka maqsuudkoodu yacni markaa ugu weyne waa inuu saa yahay. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo alxamdu lilah iyo subxaana allah inaynay salaaddii waxba yeelin, waayo waa dikri ilaahay la xusaayo. Hadal dadka lala hadlayo ma aha ee waa xus allah la xusayo. Maadaamay sidaas tahay salaaddii burin mayso, waxna yeeli mayso.
Waxna yeeli mayso. Waxaa laga qaadanayaa cid waxa weeye salaaddii laga horgalay, yacnii imaamkii rasmiga hadduu yimaado oo markaa waxa weeye uu yacni markaa imaamkii hore ee salaadda xidhay uu dib uga soo baxo, isagu markaa imaamadii inuu markaa la wareegi karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markan dambe isaga imaam noqday. Marka waxa weeye imaamadii isagii baa lagu wareejiyey, yacni marka waxa weeye oo ficilku caddaynaayey, nebiguna hormaray sidii uu ku tujiyey dadkii, dadkuna markaa salaaddii ay isaga ku daydeen. Yacni markii horena salaadda Abubakar bay la xidheen, Abubakar ay la xidheen. Abubakarna markii dambe wuxuu noqday ma'muum buu noqday, nebiga ku daba tukanaya ayuu noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii salaadda laga baxay ayuu markaa waxaweye u sheegay yacni wixii ka qaldamay oo ku yidhi waxa weeye maxaa sacabada u garaacayseen salaadda? Marka waxa weye sacabada waynaan garaacin, haddii wax idinku soo kordhaan tasbiixsada, tasbiixsada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iltifaatka salaadda la milicsadaa ama wax la yaro jalleecaa marka hore waxay ahayd makruuh, laakiin wakhtiga xaaja keensato, dani markay keensato inayn dhibaata ku sugnayn. Oo xaaladda caynkaasa karaahadu waxay culammadu yidhahdaan qaacida ahaanba alkaraahatu tazuulu cinda alxaaja, karaahatu tansiihu waxay suushaa wakhtiga baahi timaaddo. Marka baahi milicsadka keensanaysa hadday timaaddo, karaahadii meesha waa ka baxaysa, waxay noqonaysaa biduuni karaaha inay bannaan tahay, biduuni karaaha inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Baabka 32aad, baabu fadli dacafati almuslimiina waalfuqaraa'i waalkhaamiliin, ay baabu bayaani fadli dacafati almuslimiin ama dikri fadli dacafati almuslimiin. Kani muslimiinta kuwooda taagta daran fadliga ay leeyihiin sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Waalfuqaraa'i iyo fuqaradu fadliga ay leeyihiin sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Waalkhaamiliina iyo kuwa aan markaa siibanaha ah oo aan markaa sharafta markaa dadku ay sheegsheegaan aan lahayn, dadka iska dahsoon. Khaamilka maxaa la yidhahdaa? Waa ruuxa marka waxa weye ruuxna waa ruux iska sheegan oo la yska garanaayo oo iska caan ah oo yaa dadku markiiba aad u dhaadayaan. Ruuxna waa ruux dahsoon oo lama dhaadaan ah oo iska qarsoon, laga yaaba dadku inay aadba u garanayn, aadba aynay u garanayn. Khaamilku waa kaas weeye, waa ruuxa iska dahsoon weeye. Ruuxna waa ruux sheegan oo had iyo jeer iska macruuf ahoo dee iska caan ahoo hebel baa joogay, hebel baa maqan. Yacni waxa weeye hadduu maqan yahay waa la tebayaa, hadduu joogo waa la tirinayaa, yacni waxa weeye hadduu tegayo waa la celinayaa. Kaasi waa ka iska sheegan weeye. Kan kalena waxa weye waa kaa iska dahsoon. Soomaalida waxay u yaqaaniin qof liita inuu yahay qofkaas, laakiin sharciga kuma aha saas. Waxaa laga yaabaa kaa dahsooni inuu yahay ka sharafta badan ilahay agtiisa. Waynu arki doonnaa axaadiistay ka muuqan doontaa, axaadiista ay ka muuqan doontaa. Warka soomaalidu wuxuu ku dhisan yahay iyo arkaay iyo maqlaay. Yacni waxa weeye inuu qofku markaa meeshaad joogto, yacni inuu qofku markaa uu noqdo qof macruufa oo la garanayo oo markiisa waxaan yani ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadana kala miyo. Yani waxa weye waxay ku dhisan tahay, yani waxa weeye magacaasay ku dhisantahay, taasay ku dhisantahay. Ya naf magac weyde, manfacna ha weydo, iyo waxyaalaha la midka ah. Marka waxa weeye dadka khaamiliinta iska dahsoonee qarsoon aan dadku lama dhaadaanka ah, yacni fadligay leeyihiin baa baabkanna ku saabsan yihi. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku sabirsii, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna rabbahum rabbigood caabudayey, bilghadaati, yacni markaa gelin horeed iyo subaxnimo caabudayey, waalcashiy iyo gelin dambeeddada caabudayey ilaahay ee allahna baryaayey. Ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala labada waa soo gelayaane, ee kuwa la jirkooda naftaada ku sabirsii. Waxay allah caabudayeen oo baryayeen, yuriiduuna xaalay rabaan oo doonayaan, wajhahu ilaahay wejigiisa ay doonayaan, ee rabbi inay raalligeliyaan ay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka, walaa tacdu yaynay tallaabin oo gudbin, caynaaka indhahaagu yaynay ka lalin, canhum yaga xaggooda ama aynay ka jeesan. Yacnii kuwaas fadligooda la dareensiinayaa, yacni dadka dahsoon ee allah keligii caabudaaya ee ikhlaaska ay ka tahay ee adduunya doon aan ahayn, cidna aan magac ka rabin, Ilaahay agtiisa ayay waxay doonayaan waxa agtiisa ku sugan, raalli ahaanshihiisa inay rabaan iyo wejiga Ilaahay. Kuwaa indhaha ka lalin, hana ka jeesan, kuwaana naftaada ku sabirsiin. Nimankii gaalada ahaa baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nimankii markaa gaalada hormoodka u ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, kuwan kula joogoo kale yaa dee kulama fadhiisan karrayo oo kula jooga, yaga eri. Maca nebigana calayhi salaatu wasalaam dadkii waagii hore rumeeyey waxaa u badnaa dadka markaa waxa dacafada ah, ama dahsoon, ama addoommo ah, ama fuqara ah, ama masaakiin ah, yacni kuwaasaa markaa u badnaa haaliban. Dabeedna waxay yidhahdeen kuwanoo kale waa nugu soo dhiiranayaan haddii marka aanu la fadhiisanno. Marka haddaad doonaysa inaanu kula fadhiisanno oo kula shirno, borta kuwan eri. Kuwii baa loo diidaya leeyahy markaa eri. Ya walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, yacni kuwaas ha caydhin inuu ha eryin. Yacni marka waxa weeye in kuwaa ku sabro oo uu la joogo oo aanu iyaga ka jeesan oo indhaha ka lalin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la amraya. Xadiiska 259, dabcadaha qaarkoodna waa 257, can Xaarisata bni Wahbin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Saxaabiga Xaarisata bni Wahbin la yidhaahdaa waxa uu yidhi, waxaan maqlay buuhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayo, alaa ukhbirukum ma idinka warramaa biahli iljanna, ahlu jannaha ma idinka warramaa? Nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, yacnii sifadooda ma idinka warrama ahlu jannuhu leeyihiin. Kullu daciifin mutadacafin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ay huwa kullu daciifin, waa mid kastooo taag daran oo mutadacafin la daciifsado. Taag daran waxaa loo jeedaa mutawaadic ahoo isdhuldhiga, ya oo mutawaadic ah, yacni mid waxa weeye markaa iswaaweyneeye ama kibro ma aha. Kullu daciifin waa mid kastooo taag daran oo mutawaadicna ah oo mutadacafin la daciifsadoo dadku ku tiriyaan inuu daciif yahay, dadkaa ku tirinaya iyaga cindigooda inuu markaa yahay mid daciif oo taag daran. Low aqsama cala Allahi la abarah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, low aqsama hadduu dhaaran lahaa kaa daciifkee mutadacafka ahi cala Allaahi allah uu ku dhaaran lahaa, la abarahu ay la abarra qasamah, allah dhaartiisa waa u baarri yeeli lahaayo waa u fulin lahaa. Wuxuu ku dhaarto Ilaahay waa u fulin lahaa, waa u baarri yeeli lahaa. Waxaa looga jeedaa inuu ku dembaabo oo dhaartii waxa weeye wuxuu ku dhaartay ka baaqdaan ayuu Ilaahay ka ilaalin lahaa. Siduu ku dhaartay Ilahay waa u fulin lahaa. Alaa ukhbirukum ma idinka warramaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam biahli nnaar, ahlu naarka ma idinka warramaa? Waxaa loo jeedaa sifadooda ma idiin sheegaa cidda ahlu naarkaa sifadooda. Kullu cutullin jawaadin mustakbirin. Kullu cutullin mid kastoo qallafsan weeyi, yaa oo raxmad daran, arxan daran. Cutullin waxaa loo jeedaa waa mid madax adag oo qallafsan oo arxan daran oo jawaadin yacni kibir badan oo isqaadqaada. Ama weji labaad, jawaadin yacni waxa weeye maalka aad u ururiya aadna ugu bakhayla. Yacni waxa weeyaan waa nin maalkii ayuu markaa waxa weeye aad u raadinayaa, xalaal iyo xaaraan uma kala aaba yeelayo. Maalow maal ma tahay buu leeyihi, waa jamuuc waana manuucoo wax xaqa ka bixin maayo, xuquuqdiina ka bixin maayo, laa saka walaa wax kale toonna. Waa jawaad mustakbirin oo kibrah. Saddexdaa sifo cidda la weeye. Waa inuu yahay nin cutulli ah oo madax adag oo qallafsan oo arxan daran. Mar labaadka waa inuu yahay markaa nin isqaadqaada, ama wejiga labaad yacni markaa xoolaha aadna u raadiyo, aad u ururiyo, xalaal iyo xaaraan aan u kala aaba yeelayn, wax xaqana aan ka bixinin. Sifada saddexaad waxay tahay waa kibir, inuu cantarsan yahay oo kibirsan yahay. Ya yacni weeyi dadkuba waxa weeye markaa kaanahu quraanjo ay leeyihiin. Kibirkuna waa batarulxaqi wa khamtu nnaas. Waa in xaqa laga kibro, xaqii la diido iyadoo xaqa la garanaayo, dadkana la yasoo la xaqiro ayaa kibir la yidhahdaa. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alcutullu alghaliidu waa ka qallafsane adage, aljaafi adag weeye. Waa ruux marka waxa yani qallafsan oo arxan daran weeye. Aljawaadu bifatxi iljiimi wa tashdiidi ilwaawi Wuxuu ku sugan yahay jiimka kordhigiisa wa tashdiidil waawi iyo waawga shaditaankiisa wa bidaa'i lmucjama iyo da'dii dhibicda lahayd ayuu ku sugan yahay. Wa huwa aljamuucu, waa ka maalka u ururinta badan, xalaal iyo xaaraan uma kala aaba yeelayo. Almanuucu oo diidmada badan oo mancinta badanna wax xaqa ka bixin maayo. Wa qiila waxaa la yidhi, bimacnaa waxa weeye jamuuc, qofka bini aadam kasta maalka dee waa jecel yahay, laakiin taa yacni markaa xumaanta noqonaysaa waa maxay? Waa inuu markaa ururintaa badani ay ula gasho dee inaanu xalaal iyo xaaraan u kala aaba yeelin. Ya wa qiila waxaa la yidhi addakhmu waa ninka markaa waxa weeye dee aadka u buuran ee almukhtaalu isqaadqaada fii mishyatihi, qaab socodkiisana isqaadqaada, fii mishyatihi qaabku u soconayana waa isqaadqaada. Oo buurnaanta maxaa laga soo geliyey baabkan? Waxaa laga tilmaamayaa taana inuu akuul yahay, alla wuxuu helo yacni dembu ka siinaya. Soomaalida maxay odhan jireen cunta buuran meeshay gashaana buuran, yacani dad khalqi ahaan isaga buurani waa jiraan, laakiin marka waxa weeye badiba in badan waxa dhacda yacni markaa dadka dee buurnaadaa ma wada ahee inay qaar badani markaysa markaa cuntada ay aad cunaan oo wax walba dee ay saa isugu guraan. Marka waxaa dhici karta dee inaanu xalaal iyo xaaraan u kala eegin. Marka addakhmu waa kaa marka waxa buuran weeye ee almukhtaalu ee markaa isqaadqaada fii mishiyatihi, qaab socodkiisana isqaadqaada. Wa qiila waxa la alqasiiru waa kii gaabnaaye albatiinu caloosha buurnaa. Marka calaa kulli xaal qisarku waa arrin iska khilqi ah oo iska abuur ku saabsan, wax kasabiyana maaha. Yacani buurnaantu waa dhici kartaa dee inay marka kasabi soo geli karto iyadoo ay marka waxa weeyaan yani jirto khalqiba ay jiro, laakiin nooc kasabi waa soo geli karaa. Oo dee waxaa jira dad buurbuuranoo dad buurnaan jiray baa jiro oo markay dee cuntadii iyo sharaabkii iska yareeyeen dhuubtay. Dad dhuubnaan jiraa jiroo buurtay. Haatay reer koonfureedku ku maahmaahaan, gaaba waa jiraa laakiin dhuuba uma jiro. Yacni gaaba waa jiraa, yacni qof dee iska gaabano had iyo jeer, laakiin dhuuba uma jiro. Qof kastoo dhuubane hadduu dee aad wax isugu guro dee waa kala baxaya marka dambe, ya dhuuba uma jira bay yidhahdeen. Marka qasiirnimadu waxa weyan waa iska arrin khilqi ah. Muraadku wuxuu noqonayaa ashyaada kale, labada wejiye kalea ka fiican. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sifada ay leeyihiin ahlu jannaha iyo sifada ay leeyihiin ahlu naarka. Sifada ahlu jannuhu leeyihiin waa maxay? Wa kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala allahi la abarah. Saddex sifaa la sheegay: inuu daciif yahay, yaa ou taag daran yahay, ama culamada qaar siday ku tawjiiheen mutawaadic yaho isdhuldhigo, mutadacaf inuu yahay oo dadka agtooda la daciifsado oo ruux daciifa lagu tiriyo, ilaahay agtiisana maqaam weyn uu ku leeyahayoo hadduu allah ku dhaarto allah waxaa waa u fuliyaa oo dhaartaa kama baajiyo ee waa u baari yeelaa. Low aqsama cala allahi la abarra. Axaadiista dambe inoo sii caddaynaysa. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leeyihiin dadka dacafada ahi, dadka dacafada ah ee taagta daran ya ama masaakiinta ah, waa in marka waxa weeye yacni la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Wahal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Yacni waxa weeye miyaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa oo nasriga laydinku siinayaa kuwiinna dacafada ee taagta daran mooyaane. Marka dacafada fadli gaara ku soo arooray, fadli gaaraa ku yimi, fadli gaara ayaa ku yimi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka qaarkood ilaahay dhaartooda inuu u baari yeelo, waxay ku dhaartaan ilaahay u fuliyo. Ya hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, ilahay dhab buu uga dhigaa. Maqaamka iyo derajada weyn uu ilaahay agtiisa ku leeyahay daraaddeed ayuu arrinkaa ilaahay dhab uga dhigaya, u xaqiijinaya. Ahlunaarkiina maxaa lagu sheegay? Waa mid kasta oo waxa weeye markaa qallafsanoo adag oo raxmad daran, ya oo dee waxa weeye cunitaan badan ama markaa waxa weeye maalka u ururin badan una diidmo badan oo kibra. Intaasoo sifa hadduu leeyahay sifaadkii ahlunaarku leeyahy, sifaadkii ahlunaarka ayuu leeyahy. Waxaa laynoogu sheegaya waa maxay? Sifaadka ahlunaarka si looga taxadiro weeye, sifaadka ahlu jannahana loogu dadaalo. Ta kale cidda sifaadka ahlu jannaha ku sugan in.
In layska ilaaliyo iyada lafteeduna waa ku sugantay. Xadiiska 260, dabcadaha qaarkoodna waa 258. Wa can Abilcabbaasi, waxaa Bukhaari uu ka soo wariyey Abilcabbaas Sahl ibni Sacdin Asaacidiy radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu soo maray. Faqaala lirajulin, wuxuu ku yidhi nin cindahu, agtiisa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo jaalisin fadhiya: maa ra'yuka fii haada? Maa ra'yuka, muxuu ra'yigaagu yahay, fii haada, kaas yacni meeshaa maraya, maxaad ka odhan lahaydoo aad ka qabtaay oo ra'yigaagu yahay? Macnaa maxaad u qabtaa inuu kaasi yahay? Ninkii soo ag maray, nin kalena nebigu la joogaa, ninna meeshuu marayaa. Ninkii nebiga la joogee la fadhiyey ayuu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam: ninka halkan maraya saad u aragtaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: rajulun min ashraafi innaas. Yaa waxaan u arkaa, ay huwa isagu rajulun waa nin min ashraafi innaasi, dadka kuwa ugu sharafta badan ka mid ah, saasaan u arkaa. Haada kani wallaahi Allah baan ku dhaartay, xariyun, wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, in khataba, hadduu markaa guur doono, an yunkaxa, in loo guuriyo. Hadduu inan reer ka doono waa loo guurinayaa, lama labaynayo, markiiba waa loo guurinaya, waa loo dhammaynaya. Wa in shafaca, hadduu ergeeyo shafeeco qaadana, wuxuu mudan yahay an yushafaca, in laga shafeeco aqbalo oo ergadiisa la qadariyo oo la aqbalo. Waa nin sharaf badan. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigii Ilaahay ayaa aamusay. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waa aamusay. Uma mara rajulun, kadibna waxaa soo maray nin baa soo maray, ninkaasoo aakharu kale. Fa qaala lahu rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu ninkii la fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fii haada? Ka uu ka odhanaya waa kii la fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo weydiinaya ninka labaad ee meesha maraya, ayuu leeyahy: kanna maxaad u aragtaa? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii haada, kanna aad ka odhanayso? Ninkan kalee maraya meesha maxaad u qabtaa inuu yahay? Sidee inuu yahay baad u qabtaa, aad u aragtaa? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii nebiga la fadhiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada kani rajulun waa nin min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda fuqarada ah ee baahan ee masaakiinta ah ka mid a. Haada kani xariyun, wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, in khataba, hadduu gabadh doono oo uu u khidbeeyo, anlaa yunkaxa, inaan loo guurin oo la siin inantaa. Wa in shafaca, hadduu shafeeco qaado cid u ergeeyana, anlaa yushafaca, inaan laga shafeeco aqbalin oo ergadiisa aan la aqbalin iyo codsigiis ayuu markaa mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay. Wa in qaala, hadduu yidhaahdana oo uu hadlana, anlaa yusmaca liqawlihi, inaan hadalkiisa la dhegaysan oo la maqlin ayuu markaa mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay. Ninkan nin dadka agtooda qadar ku leh maaha, xataa hadalkiisa la dhegaysan maayo, codsigiisa la aqbali maayo, guur hadduu dalbana waxba cidi u guurin mayso. Yani dadka agtooda mansile iyo sharaf kuma leh. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam: haada kani khayrun min mil'i alardi misla haada. Kan dambe aad leedahay dadka agtooda sharaf kuma leh, oo hadduu xataa hadlo cidi dhegaysan mayso, oo hadduu inan doono cidi u guurin mayso, kani khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mil'i alardi misla haada, arlada muggeed oo kii hore ah kanaa ka khayr badan. Qadar arlada buuxiya oo kii hore ah, wada noocaasoo midhaa haddii arlada laga buuxin laha halkaa ka taagnaan lahaayeen, kulligood waxaa ka khayr badnaan lahaa kan. Ya ninkan faqiirka ah ee daciifka ah ee dadka agtooda aan yacni qadar iyo sharaf ku lahayn, iska dahsoonaha ah, iska qarsoon, ya kaasaa marka waxa weeye ka mudnaan lahaa. Muttafaqun calayh. Markaa sheikhu wuxuu u nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim, laakiin sawaabku waxay tahay waa in Bukhaari oo keliya soo wariyey xadiiskan, oo sawaabku yahay rawahu Albukhaariyu. Kole waxaabuu dee qaarkood raajacayaan Tuxfatulashraafka, oo Tuxfatulashraafka uma nisbayn Muslim, oo bimacnaa waxa weeye Bukhaari keliya u tiiriyey. Qawluhu xariyun huwa bifatxi alxaa'i, wuxuu ku sugan yahay xaada kordhigeeda, wa kasri raa'i iyo ra'da hoosdhigeeda, wa tashdiidi alyaa iyo ya'da shaditaankeeda, ay xaqiiqun bay la macnata. Wa qawluhu shafaca bifatxi alfaa'i waxay ku sugan tahay fa'da kordhigeeda.
Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dadku inaan lagu qiimayn madaahirta iyo muuqaallada, inaan lagu qiimayn. Waxaa jiraysa dadka qaarkood oo dadka agtooda inay sharaf badan yihiin loo yaqaano, laakiin Ilaahay agtiisa aan sharaf badan ku lahayn. Waxaa jira dadka qaarkood oo iska qarsoon oo iska dahsoon, dadka agtoodana qadar badan aan ku lahayn, laakiin Ilaahay agtiisa qadar weyn ku leh oo Ilahay agtiisa sharaf badan. Marka laguma qiimeeyo almadaahir iyo muuqaallada laguma qiimeeyo. Qiso noocan oo kale ah waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi oo la odhan jiray Julaybiib. Wuxuu ahaa saxaabi dadka qaarkood agtooda aan sharaf badan ku lahayn. Wakhtiyada qaarkoodna xaafadaha iyo meelaha intuu soo maro ayuu kaga qoslin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inan buu u doonay. Nin ansaarta ka mida ayuu wuxuu yidhi inantaadaan doonayaa. Markaasuu aad ugu farxay in nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisa weydiisto. Arrin soo dhoweyn iyo farxad leh buu ku hadlay. Markaasuu naftayda uma doonayee, cid kalean u doonaya. Markaasuu yaad u doonaysa? Julaybiib baan u doonayaa buu. Julaybiib ayaan u doonaya. Haa, dee Julaybiib haddaad u doonayso, bal hadda hooyadeed baan haddaa la soo tashanaya. Dib buu u noqday, islaantii buu u sheegay. Wuxuu ugu sheegay markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inan ina weydiistay. Markaasay aad ugu faraxday oo ugu riyaaqday, hadal farxad leh ku hadashay. Markaasuu ku yidhi dee nebigu naftiisa u dooni maayo. Markaasay tidhi uu doonayaa Julaybiib. Markaasay tihi ma Julaybiib, ma Julaybiib, wallahi siin mayno. Laba goor bay ku celisay, wallahi siin mayno. Markaasay tihi. Markay caynkaa tidhi baa inantiibaa dee maqashay. Markaasay tii yaa wax idin weydiistay? Markaasay qisadii u sheegay. Markaasay ku tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu soo jeediyey baa ku diidaysaan? Yaa nebigu wuxuu soo jeediyey isagu miyaa ku diidaysaan? Hadduu nebigu gartay wallahi idayici maayee, siduu nebigu gartay yeela, wallahi idayici maayo, ya yacanii ima khatalayo ee siduu gartay yeela. Way baraarujisay. Ninkii gabadhii waa la siiyey, waa loo guuriyey. Markii loo guuriyey baa markaa waxaa dhacday duulaan jihaada loo baxay. Markii duulaankii jihaadkaa loo baxay ee goobtii dhammaatay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa weydeen? Markaasay hebel iyo hebel baan weyney. Yaa kala weydeen? Hebel iyo hebel baan weyney. Markii dambe yidhahdeen cid kale maanu waayin. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaakinii afqidu Julaybiiban, ha yeeshee anigu waxaan waayey Julaybiib baan waayey buuri. Soo baadhaa. Waxay u tageen isagii oo la dilay oo 7 gaal dhinac yaalliin. Isagii oo la dilay oo 7 gaal dhinac yaalliin buu markaa ay soo heleen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qatala sabcatan faqataluuh. Toddobuu dilay, markaasay dileen. Gabadhiina nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay yacni guriga ugu yani markaa barakada badan ayay noqotay. Marka waxaa laga qaadanayaa madaahirta inaan la eegin. Yacni bini aadamku waxa weeye madharkiiyo muuqaalkay eegaan. Waxaa laga yaabaa yacni madharka iyo muuqaalka la eegayaa inay tahay markaysa markaa wax iska maran. Ya yacani waxa weeye waxaa laga yaabaa mid markaa iska daahsoon in isagu khayr badan yahay ou fiican yahay. Xadiiska 261, dabcadaha qaarkoodna waa 259 weeyaane. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ixtajat iljannatu wannaar, waxa dooday jannada iyo naarta ayaa dooday. Faqaalat innaaru, naartu waxay tidhi fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Naartii waxay tidhi fiya aniga waxa igu sugan aljabbaaruuna, kuwii waxa weeye dadka dirqin jiray ee dirqinta badnaa ee dadka ku tuman jiray. Aljabbaaruun aladiina yaqharuuna annaas, kuwii dadka dirqin jiray, iyo walmutakabbiruuna kuwii kibri jiraa igu sugan, iyo kuwii kibri jiray ayaa igu sugan. Wa qaalat iljannatu, jannaduna waxay tidhi fiya ducafaa'u nnaasi wa masaakiinuhum, aniga waxa igu sugan dadka kuwoodii ducafada ahaa ee taagta daraa iyo kuwoodii masaakiinta ahaabaa igu sugnaa. Marka fadliga ducafada iyo masaakiintu leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Faqada allaahu baynahumaa, Allah baa dhexdooda kala xukumay. Muxuu ku kala xukumay? Annaki aljannatu raxmatii, annaki adigu aljannatu jannadii baa tahay, raxmatii naxariistaydii baa tahay.
Inaad tidhahdo waa khabarun bacda alkhabari. Arxamu biki adaan kuugu naxariisanayaa, man ashaa'u kaan doonaan kuugu naxariisanaya. Wa annaki adiguna annaaru naar baa tahay, cadaabii cadaabkaygii baa tahay. Aad khabarun bacda alkhabari, laba khabaroo kala dambeeya. Ucadibu biki adigaan kugu cadaabayaa, man ashaa'u kaan doono ayaan kugu cadaabaya. Oo bimacnaa gudaha ku cadaabaya. Ba'du waxay u soo aroortaa, waxaa ka mida macaanideeda bimacnaa fii, yacni gudahaagaan ku cadaabaya iyo gudahaagaan ugu naxariisanaya. Sababiye lafteeda waa suuroobi kartaa. Ucadibu biki adaan kugu cadaabaya, ama fiikii macnuhu u dhacaayo, gudahaagaan ku cadaabaya, man ashaa'u kaan doono, ay aladii ashaa'uh. Walikilaykumaa labadiinnaba xaalay u sugnaatay, calaya waxaa korkayga aan isku waajibiyo igu sugnaatay mil'uhaa buuxinteeda. Labadaba inaan buuxiyaa anaa isku waajibiya macnuhu dhacaya. Rawaahu Muslim. Xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa jannada iyo naartu labaduba inay jiraan oo abuuran yihiin. Oo dee Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan horaa loo abuuro jannada iyo naartuba way jiraan, ee maaha yowmu alqiyaama la abuuri doonaa ma aha. Ictiqaadu ahlisunnati waljamaca waa saas. Ya wejiga looga daliishanayaana waxay tahay inay abuuran yihiin. Adilo kaleba waa leedaho, uciddat lilmuttaqiin iyo uciddat lilkaafiriin buu Allah yidhi. Jannadii Allah wuxuu ka yidhi waa la diyaariyo, muttaqiintaa loo diyaariyey, way diyaarsantahay jannadu, waa mucadda. Naartiina Allah waxau yidhi uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey, marka way diyaarsan tahay. Jannada iyo naartii waxaa laynoo sheegay inay doodeen. Dee wax aan jirinna ma doodi karaan, way doodi doonaanna lama odhane, way doodeen baa la doodani horey u dhacday iyo xukunkuba. Marka sidaas aawadeed inay jiraan oo abuuran yihiin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa cidda ahlu jannaha ah sifadooda waxaa ka mid a masaakiinta iyo dacafadu inay jannada gelayaan. Waa ciddii iimaan la timi ee gaalada masaakiintooda iyo dacafadooda dee naar bay gelayaan, naar bay gelayaan. Dacafadiiyo masaakiintana waxaa loo soo gaar yeelay waa dadaan maqaasid kale lahayn. Dadka waxa weeye ama maalqabeennada ah ama madaxda ah ama dadka magaca iyo maamuuska agtooda ku leh, badiba waxay ahaan jireen dadkii ka hor iman jiray nebiyada. Waa dad dana leh. Waxay qaarkood dee markaa iyagaa la daba joogaa, waa madax. Yaa marka waxay isleeyihiin haddii nebiga aad raacdaan dee waxaad noqonaysaan halkii idinka laydin raaci jiro o laydin dabageli jiray, waxaad noqonaysaan atbaac, dee cid kalead dabagelaysaan. Saas aawadeed dadka ka hor iman jiray had iyo jeer nebiyada waxay ahaayeen yacni saddexdaa qolo, ama kuwa madaxda ah, ama kuwa maalqabeenka ah, ama kuwa magaca iyo maamuuska dadka agtooda ku leh. Ya marka wakhtiyada hore oo dhan waxay u badnaan jireen dadka rumeeya rasuullada ee raacaa dadka dacafada iyo masaakiinta iyo addoommada iyo fuqarada iyo kuwaas waa dadaan aqraad lahayn. Haddii shayga ay ku qancaan inuu sax yahay dee waa iska raacayaan. Ya laakiin kuwan kale waxay leeyihiin ma bini aadam nala midaanu dabagallaa, anu'minu libasharayni mislina wa qawmuhuma lana caabiduun, waatay qaarkood yidhahdeen. Ya abasharan mina waaxidan nattabicu. Hadda yaga in la raaco way doonayaan, laakiin waxay leeyihiin ma bini aadam nala midaanu raacnaa, ma raacayno. Saas aawoodee kuwaa kibraya, dadkana dirqinaya, yacni waxa weye ummadda hoggaaminaya, waxay u badnaan jireen noocaas. Waa jiraan qaar Ilaahay hanuuniyey oo dee madax ahaa ama maalqabeen ahaa oo waxa weeye hanuuniyey, waa jiraan. Laakiin waxaa laga hadlayaa min xaysu alghaalib, waxaa laga hadlayaa xagga khaalibkaa laga hadlaya. Loomana jeedo jannada dacafo iyo masaakiinoo keliya gelaye, waxaa loo jeeda way u badan yihiin, aqlabiyadiiyo majoritigaa laga warramaya. Ya laakiin qaar maalqabeennaa oo akhniye ah oo dee ahlu jannii waa jiraan. Ya Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa maalqabeen, ciidankii waxa weeye ghaswatu Tabuuk keligii baa diyaariyey, intee buu xoole bixiyey, maalqabeen buu ahaa. Haddana wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariin biljanna, tobanka jannada loogu bishaariyey ka mid ahaa, tobanka jannada loogu bishaariyey ayuu ka mid ahaa. Hadda maaragta Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu ahaa markaa yacni hani buu isaguna ahaa, waa maal badnaayoo hani buu ahaa. Dee casharatu almubashariin biljannaanu ka mid ahaa. Saxaabada qaarkood waxay ahaayeen qaar sheegan, oo xataa wakhtigii markaa qabla alislaam qaar waxaweye sheegan bay ahaayeen oo caan ah, oo Abubakar ka mid yahay oo Cumar ka mid yahay. Waxaanay ka mid ahaayeen saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa bayna ahaayeen, saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa bay ahaayeen. Oo saxaabada Abubakar baa ugu fadli badnaa, Cumar baana ku xigay, waana min alcasharati almubashariin biljanna.
Marka waxaa laga hadlayaa cid kale geli mayso muraadku ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa way u badan yihiin dacafada iyo masaakiintu jannada way u badan yihiin. Saas aawadeed dadka dacafada iyo dadka masaakiinta waa inaan hoos loo eegin oo aan la xaqirin oo la yasin, yaa oo la qadariyaa, la maamuusaa, la ilaaliyaa, tabaalada iyo waxay sheeganayaan yacni waxa weeye laga caawiyaa. Waaba laga yaabaa inuu Allah kugu naxariisto ruux miskiina ama daciifa oo aad wax tartay oo kurba hayso oo kurbadii aad ka faydday, in Allah kugu naxariistaa laga yaabaa, yani ducadiisi inay ku anfacdaa laga yaabaa. Marka laakiin adigoo ducada aan uga jeedin inaad markaysa Ilaahay dartii wax u siiso ayaa markaysaa ka muhiimsan. Caaisha waxay samayn jirtay markay u duceeyaan dadka markaa wax masaakiinta ay wax siisaa, way dhegaysan jirtay intay ku yidhaahdaan ay ugu duceeyaan in la miday ugu ducayn jirtay. Darsigu halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.